Soo fiiriya. Dayax, soo fiiri.
Waxaan haatan siin doonaa alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, ma aragta, aniga waxaan hadal meelaan ka bilaabay meelaan ku dhamay horta ma garanayo, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan, dhallinyaradan aan walaalahey ah ee wiilasha iyo gabdhahaba leh ee halkan isugu yimid, ee warbaahintan qiimaha badan ee halkan isugu yimid, fanaaniinta oo ugu horeeya walaalkay iga weyn Dalmar Yare, sidoo kale wiilkan habtigu ah Abshir Jaawi, sidoo kale waa salaamaya Salmaan Boqor, walaalkay isagana marti noogu ah halkan Asad Faqadiid, isagana waa salaamaya. Waa ku faraxsanahay, sharaf weynayna ii tahay inaan walaashay marna dee guddoomiyahayga, maxaa la lahaa ii sheeg, Faadumo Faandhe, inaan, maxaa la lahaa ii sheeg, diyaarad intaan la soo raaco aan garoonka kala soo dego. Taas horta sharafay ii tahay, waana waxaan Dalmar ka dheeraa, waa ma fahamtay, aan kagana sii badana. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa oo kale inaan si qaasa ugu mahad celiyo gabadha aan abtiga u nahay ee Fartuun, oo har iyo habeen ammaanteenna iyo wanaaggeenna iyo maaragtay sharafteenna aanan afkeeda ka dhigana, codkeeda macaan ee qiimaha badan maalin walba nagu ammaanto. Waxaan leeyahay, abti, Ilaahay ku sharfo, codkaagana Ilaahay nuurkaa kuu saaro. Waa wanaag badan tahay, maxaa la lahaa ii sheeg, meel weynaan nooga taalaa. Waa ku hees waa loo sameynaa. Fartuun waa diyaar, kaligeedaa loo heesayaa, fanaaniinta shiiqaal oo dhan u heesaysa. Sidoo kale walaashay, marna dee guddoomiyadeeda, aniga fanaan iska socda ahaaye, maadaama madaxda ay nala socota, anigana qaybaan kasoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Wax kaloo dhaho ma aqaano. Insha Allah xafladda ayaa noo ballana oo 2da December ka dhici doonto magaalada tan Nairobi. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahu shiiqaalnimadeenna barakee.